Qaybta afaraad, akhrinta buugga Weriye, bogga 23aad, xubinta labaad ee buugga. Warbaahinta Soomaalida. Warbaahinta Soomaalida marka loo tiriyo iyada lafteeda waxa ugu horreeyey wargeysyada la akhristo. Taariikhyahanadu waxay sheegayaan in wargeyskii ugu horreeyey ee ay dad Soomaali ahi yeeshaan soo baxay sanadkii 1933kii, kana soo baxay dekedda Jabuuti. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in lagu wacyigeliyo shaqaalaha dekeddaas lagagana soo horjeesto qawqaaninta gumaystaha. Wargeyskaasi oo ahaa xidhmo warqad ah oo bilow ah ayaa istaagay kadib markii 12 tirsi la qaybiyey, waxaana la wareegay gumaystihii Faransiiska oo iridaha u laabay. Sanadkii 1948kii waxaa magaalada Hargeysa ka soo baxay wargeys Soomaali ah, balse af Carabi ku hadli jiray, laguna soo daabici jiray magaalada Cadan ee dalka Yemen. Sababtu waxay ahayd qalab wax daabaca ma jirin dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku haystay. Wargeyskaasi waxaa soo saari jiray Maxamuud Jaamac Uurdoox, waxaana hab qarsoodi ah uga qayb qaadan jiray diyaarintiisa qaar ka mida macallimiintii iyo shaqaalihii Soomaaliyeed ee ku noolaa Cadan. Wargeyskaasi wuu istaagay kadib markii uu lix tirsi soo saaray. Koonfurta Soomaaliya, inkastoo uu Talyaanigu keenay madbacad sodomeedyadii qarnigii 20aad, laguna daabici jiray afafka Carabiga iyo Talyaanigaba, haddana wargeyskii u horreeyey ee rasmi ah waxaa la soo saaray sannadkii 1950kii. Magaciisu waxa uu ahaa Corriere della Somalia, wuxuuna ku soo bixi jiray af Talyaani. Inkasta oo uu laga bilaabo bishii Febraayo 1951kii yeeshay bog af Carabi ah. Bishii Janaayo 1973kii, wargeyska Najmaat Oktoobar oo markii hore af Carbeed keliya ku qornaan jiray ayaa yeeshay laanta af Soomaali ah oo loo bixiyey Xidigta Oktoobar, isagoo sidaas ku noqday wargeyskii koowaad ee af Soomaali ku hadla tan iyo goortii Soomaaliya hanatay madax bannaanideeda. Najmaat Oktoobar waxa uu ka mid ahaa saddex wargeys oo kacaankii Soomaaliya asaasay kadib markii uu ciidanku dalka qabsaday sannadkii 69kii. Idaacaddii u horreysay ee Soomaaliya laga asaasay waxay ahayd Raadiyaha Hargeysa ee la furay sannadkii 1943kii, loona yaqaanay xilligaasi Kuduu Raadiyo. Ereyga kuduu waxa uu tilmaamayaa jaad ka mid ah ugaadha geesleyda ah sida cawsha iyo deerada. Gumaysigii Ingiriiska ayaa aasaasay idaacadda Hargeysa si ay ugu adeegto bulshada ku nool maxmiyadda Somaliland iyo Cadan, waxayna ku shaqayn jirtay afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga. Idaacadda Hargeysa waxa ay wararka ka soo qaadan jirtay hay'adda BBC, waxaana af Soomaali u rogi jiray qaar ka mida macallimiintii Soomaalida ahaa. Maamulkii ciidamada Ingiriiska ee ku sugnaa Somaliland ayaa xoojin ku sameeyey heerka baahinta idaacadda Hargeysa, islamarkaana u bixiyey Idaacadda Soomaaliya dabayaaqadii sannadkii 1943kii. Sidoo kale, koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu haystay waxaa markii u horreysay idaacad laga furay bishii January sannadkii 1951kii, iyadoo saldhiggeedu ahaa guri yar oo ka dhisnaa isla xarunta maanta ay ku taalla idaacadda Muqdisho. Idaacaddan cusub oo xilligaas loogu wanqalay magaca ah Idaacadda Muqdisho ee tijaabada ah waxay ku hadli jirtay afafka Soomaaliga iyo Talyaaniga. Dhinaca kale, telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa dhidibada loo taagay sannadkii 1983kii. Barnaamijyo 2 saacadood ah ayaa maalin walba laga sii dayn jiray intaan la burburin sannadkii 1991kii. Waxaa kale oo la ogyahay in idaacadaha iyo telefishinkaba gacan bir ah lagu maamuli jiray muddadii u dhexaysay 69kii ilaa 91kii. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay warbaahinta idaacadda ku bilaabantay kontomeedyadii qarnigii 20aad, xilligii gumaysigu Faransiisku haystay dalka. Sannadkii 1967kii xafiiska raadiyaha iyo telefishinka Faransiiska ORTF ayaa magaalada Jabuuti ka hirgeliyey xarun maqal iyo muuqaalba tabisa. Xaruntaasi waxay dib u baahin jirtay barnaamijyada lagu sameeyo gudaha dalka Faransiiska, waxaana ka howlgeli jiray dadyo u badan Faransiis. Sannadkii 1977kii markii uu dalka Jabuuti hantiyey madax bannaanidiisa, waxaa xukuumaddii curdinka ahayd dadaal badan ay gelisay horumarinta warfaafinta, iyadoo kaalmo dhinaca qalabka iyo tababarka ahba ka heshay dalal uu Jarmalku u horreeyo. Sannadkii 1986kii ayaa ay Jabuuti laga hirgeliyey shabakad qaabilsan muuqbaahinta oo wada gaadha gobollada dalka, RTD.
Idaacadda iyo telefishinka qaran qura ku wada yaala waxaa lagaga hadlaa afafka Soomaaliga, Canfariga, Carabiga iyo Faransiiska, iyadoo sanadkii 2015 lagu soo kordhiyey barnaamij wareed ku baxa afka Ingiriisiga. Intaasina waxaa ku dhan qaybta afraad ee akhrinta buugga Weriye.